Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa taageero loogu muujinayay xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Silaanyo. Munaasabadani oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dadka ka soo jeeda deegaanada Dhagax Dheer, Dheryeley iyo Taalabuur ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Faarax Yuusuf Nuur Faarax Xadhigle, Idriis Maxamed Raan iyo Caaqil Gaxnuug iyo Cali Ciise oo meesha ka saaray wararka sheegaya in beelaha dega deegaankaasi ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxay odayaasha iyo waxgaradkani sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay murashax Muuse Biixi Cabdi.
Marlabaadka xafladani dee waa laga warramay oo ujeeddadeedu waxa weeyaan in beesha ama degaamada ay ka soo jeeda beeshani inay muujiyaan oo si toosa u muujiyaan inay xusbiga Kulmiye dadkii unkay ee aasaasay iminkana ku suntan marnaba aan ka daalaynin inay yihiin, madaxda Kulmiyena u bushaareeyaan, indhahoodana tusaan dadkii awalay akhirayana inaanu nahay. Waxa weeyaan indhihiinna ayaa idiin macallina beeshani sida ay xisbiga Kulmiye ay magaranaysaa ugu engegsanayso, marnaba aanay meel kale uga maraynin. Waa markhaati cad oo ay indhihiinnu idiin muujinayaan. Tix dheer buu tiri oo ay ka mid ahayd labxanna maayo caawana haddaa lisi tidhaahdaan. Marka waxaan leeyahay beeshani waxay ahayd beeshii tacabka badan Kulmiye gelisay ee ku soo tacabtay. Iminkana waxaanu leenahay oo aanu waxaanu madaxda Kulmiye markaa leenahay labxanna mayna caawana haddaa lisna lis tidhaahdaan.
Weynihiina halka fadhiya waftiga ballaaran ee Kulmiye ee halka yimi inaan taageero wanaagsan aan idiin muujinayno. Inta kale waxaanu jecel lahay taageero buuxda, taariikhaanan hore u hayn. Sidaas aawadeed waxaanu jecel lahay sidii hore aanu xisbiga ugu ahayn oo timihii nagu caddaadeen timahaygana aragtaan, halkii baanu nahay, ka hadhi mayno ilaaanu guul wanaagsan ka keenno.
Kaa warankaa kaasaa qaba waa hadalka halkaa caawa Kulmiya ka yidhi. Ninkii hadal ka daba keena ee yidhaahdaanaa layla jeedi, neefkaanun gurigiisa mindida la marin, kii cunaduunbaa kaasa. Intaa wuxuu qabtay wax ka badan inaad qabataanu Ilaahay ka rajaynay, aad qabato yaanu Ilaahay kaa rajaynay. Waxaa ii raaca mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid cadowa iyo mid nasteexa, mid kastaba ahaatee Ilaahay baynagu guulaynaya. Haddaynu ku guulaysan, haddase rag baa waxinalay ku guulaysan.
Mudane guddoomiye, waxaad aragtaa intii aad degaanka maraysay iyo imankaba sida laguu taageersan yahay ee beeshu diyaarka kuugu tahay, indhahaagaa kuu macallina. Waxaan filayaa adiguna, mudane guddoomiye, waxaa tahay nin yaqaana beesha oo ka warhaya oo og ayaa tahay inay waxa weeyaan waa beeshani maaha beel xisbiga Kulmiye soo gelaysee, waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Guddoomiye, waxaan kuu caddaynaynaa ismana rogrogto oo beel guurguurta maaha, halkaa ay tahay unbay ahaataa.
Xubno isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahan iyo abwaano oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in magaca beelaha dega deegaanadaasi laga been abuuray, islamarkaasna uu xisbiga Wadani uu dhibaato kula dhex jiro dadka ka soo jeeda deegaanadaasi.
Waxaanu leenahay guddoomiye, annagu haddaanu nahay dhallinyaradii dee waa Kulmiyaanu nahay, waanu lahaan doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigani xisbi waxa weeyaan waa ballaadhan weeye, waa xisbi mug weyn, waa xisbi insha Allahu tacaala rajaynayno idinka daayo inaad idinku soo baxdaan daayo kuwa dhabarkayga ku jira ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Kulmiye caawa dee waxaa la muujinayaa taageeridda loo hayo xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah xubin qurbajooga, anigoo ah guddoomiyihii laanta Kaadhifa Kulmiye, waxaannu kuu sheegaynaa Mujaahid in ilaa Burco ilaa Kaadhif uu taageeradu isku xidhiidhsan tahay, inayna kala go'nayn, inay meel walba oo reerku joogo. Xarunta waad garanaysaa Kulmiye meesha uu xaruntiisu tahay, waa Kaadhif baa looga taliyaa, iyo Dhagax Dheer waa isku xidhan yihin.
Kulmiyaan hareer taaganay heegan abidkiiye, hamigayga waxaan hiigsadaa hiirta waa beriye, anigoo sii heellan baan hilin ka raacaaye, hiilka iyo hoogaba xisbiga waa u huraynaaye, waxa lagu halmaalaa tix iyo hadal tiraabtiiye, xisbi weeye lagu hagar baxo waa hubaal qarane, waa xisbi hanaan fiican wada tan iyo Haabiile, ilaa iyo Haabiil buu soo jiray, ilaa Haabiil.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Qalayax iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka Now ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo agaasinka munaasabadani.
Ilaahay baa mahad leh xafladdan quruxda iyo qiimaha badan leh cidda soo agaasintay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa wafdigan uu hoggaaminaya guddoomiyuhu oo gobolkan Togdheer muddo inala joogay, kormeer ku soo maray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne ilaa Buuhoodle inta u dhaxaysa, wafdi ku soo maray dhulkaasoo kala duwan oo runtii taageero ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ay ka muujiyeen dadka gobolkan deggan.
Maanta waxaannu aragnay oo aannu hubnaa oo xaqiiqo ah inay halkan iyadoon ku dhammaan karin cududii reerku ay halkan beeshu ay fadhido, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii iyo haweenkoodii muctarifka ahaa intuba halkan ay fadhiyaan. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa waxaan la filanaynin dhegta bini'aadamkuna aanay maqli karin. Beeshii xusbigana asaastay ee lagu dayday ayaa meel kale ka hadlaysa.
Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waad riyootee, runta waa maxay? Annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay Balaaga Aadan, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay aasaasayaashii. Markaa waad riyooteene, runta waa Kulmiye. Xisbiga waxaan leeyahay Kulmiyena waa lana yara xanta, waxaa la yidhi reerku waxay noqdeen Waddani ma nihin. Markaa waxaan yara tiriyeyn yar, waxaan wakaa aadankiis muujay, wakaa guushii haleelay, wakaa gobanimadii qaaday.
Wixii laga tabanayey haddaanu nahay beelweynta Aadan Madoobe ee la yidhi xusbigii bay ka baxeen, Waddani bay ku biireen. Annagu horta marka hore geelu meel buu wada maraa, ma kala leexdo. Markuu aroorka yahay waa isdabagalaa, saasuu isu dabagalaa. Askartana marka la cayaarsiinayo way isbarbar galaan oo way isdabagalaan. Annagu haddaanu Aadan Madoobe nahay ma qaybsanno.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa beesha Aadan Maxamed oo aanaan anigu caawa halkan aan ka qabo rayi kale oo ah inaanay beeshu meel kaleba aanay qaban, waayo beeshan waa beeshii dhidibada u aastay xusbiga Kulmiye, waa beel ah xusbiga Kulmiye, waa beel aan looga qawadin inay kala leexleexato.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riye Raaca ayaa ka maqraati kacay doorkii iyo kaalintii ay kasoo qaateen beelaha deegaanada Dhagaxdheer, Dheryeley iyo Taalabuur aasaaskii xisbiga Kulmiye.
Dunida Ilaahay waxaas kale waaba lagu dhacaaba. Marka dee dunida dimuqraadiyadda iyo xisbiyada iyo wax iska jira, markuu dee been iska dudubiyo, waxaa la yidhaha innaa lillahi wa inna warkay naga kaxeeya kan waxma soo wadeen. Markaa horta isagun baa wax is yeelayoo dee waxaa ku dhacayna waa aragnaa. Dee waxaa ku dhacay sheeko reer Burco aad caan uga ah baa jirto. Nin meel caday ku iibinaya baa lagu yidhi lacag baa xawaaladda lagu soo dhigay fara badan fara badan. Markaasuu yidhi ma aniga? Haa, aniga ma ahayn doonta wixii loo soo dhigay. Markaasaa la yidhi war mee waa adigu hebel hebel soo mas-uul dee haa. Markuu dee kari waayey buu yidhi balna mariya. Dee lacag baa loo dhiibay soo inanay qaraaba ahaynoo ayaa waxu soo dirtay. Wixii markuu jeefka gashtay buu dee ismooday in loo khaldamay oo isuu yidhi gow wallaahi Dahabshiil baa bad galay. Wallaahi nimanka Aadan Madoobe isku doontay baa bad galay.
Waxaan leeyahay dee waa isxusuusinayna, waynu wada ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud waa Kulmiye. Hadduu Kulmiye yahayna Madaxweynaha qarankana wuu yahay. Isla markaa waxa uu madaxweynaha dalkiisa iyo dadkiisa ay jecel yihiin ee jecel ee wax u qabtay, wuxuu runtii jecel yahay inuu xulo dalkiisa, inuu ka xulo ninkuu kaga tegi lahaa ee wadi lahaa hawsha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey wakhtigii la aasaasay xisbiga Kulmiye, waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in dadka dega deegaanada Dhagax Dheer iyo Dheryeley ay kaalin mugla ka soo qaatay aasaaskii iyo wakhtigii dhidibada loo taagay xisbilxaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Waxa weeye dimuqraadiyaddu dhinac xun iyo dhinac wanaagsanba way leedahay. Ma jiro oo Ilaahay bini aadmigu uma abuurin inay helaan xorriyad mutlaqa bini aadmigu. Diinteennuna ma ogola inuu qofku xor baanoo waxaan doonaan samaynaya. Dimuqraadiyaddu haddii aanay xad lahayn iyo meel aanay dhaafi karinna, dee waxay noqonaysaa fawda, waana dhibaatooyinka ka haysta, dhibaatooyin waaweyn ee haysta dalalka dimuqraadiyadda inagu soo waariday ee hore u isticmaalay. Dhinac way ka wanaagsantaho, waa wada tashi oo waa loo baahaya wada tashiga. Wanaagga kale leeda waxa weeye in madaxda 5-tii sana ama 4-tii sana mar la bedelo oo dhiig cusub la keeno. Ta labaad ay wanaag leeda waxa weeye in ay dowladdu ismiisaanto oo garsoorkii iyo ciddii sharciga samaynaysay iyo ciddii fulinaysay laysu miisaamo. Dhinacyadaa way ka wanaagsan tahay, laakiin markay tidhaahdo qof waliba waa xoro intuu doonu socon karaa, ma qaadan karayno. Waxaan u baahannahay inaynu eegno intaynu qaadan karno dimuqraadiyadda, intaynaan qaadan karin, xorriyatul qowlka intaynu qaadan karno iyo intaynaan qaadan karin. Ma suurtoobayso in aynu meelaha qaarkood ka aqbalno waxaa qortay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waa dimuqraadiya xorriyatul qowl. Wixii diinteenu reebtay ka yeeli mayna inaynu qaadano, waayo ta Ilaahay baa ka weynta biniaadmu ku filan. Wixii dhaqankeennu ahaa aynu ku dhaqannahay ee ay waayeen qolooyinka Yurub jooga ka lumay inaynu luminana ma aha. Maxaa ka mid a? Waxaanu leenahay oday la ixtiraamo, waxaanu leenahay aabbo, waxaanu leenahay adeer, waxaanu leenahay abti, waxaanu leenahay hooyo, waxaanu leenahay habaryar, waxaanu leenahay inaabti, waxaanu leenahay ilma adeer, waxaanu leenahay xigaal, waxaanu leenahay gacal. Mid waliba xeer buu leeyahy.
Waxaa horta ay tahay inaynu isxasuusinno axsaabtu inay tahay waxyaabaha lagaga baxo qabiilka lagaga baxo oo laysu uruursado xisbinimo iyo mabaadii. Haddaynu halkan caawa magac reer ka isticmaalayno, dembiga waxaa le ciddii reerka daandaansatay baa dembigaa leh. Marka maynaan inagu maynaan keenine, waa layna kelifay.
Wuu soo gabagaboobay baan u malaynayaa. Haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, shaqo badan baa inoo taalla. Anigu arrinkii hore ku dheeraan maayo. Shaqadaa maanta inoo taallaa waxa weeyaan wakhtigii waxaynu gaadhnay kambeynka. Kambeynkii waxaa inooga hadhay 3 bilood iyo wax yar baan u malaynayaa. Iminka waxaynu u baahan nahay, aanu halkan haddaanu wafdigan nahay u nimi, inaynu kaadhadhka ku guubaabino dadkeenna inay qaataan.
Khaliil Barre Awraan,